Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga waa Mashkuur. Maanta waxaan soo sameeyay muuqaal. Muuqaalka muuqaal aan maanta duubay maaha. Marka muuqaalka duubto waa ina edit garaysid, inaa maxaan ku dhahday soo hagaajisid. Marka anigana waxaan ku idhi maalmahan dambe howlahaygii busy-ga igu badnaa. Marka waxaan sameeyay muuqaalkanan ayaan waxaa adeegii baby-ga insha Allah aan soo adeeganayay. Dukaanka magaalada dhan meel aan dhar ilmo ugu soo iibiyaan garan waayay. Waxaan ku wareer sanadkan waxaan ilmo dhalidii waa la iska daayay Ingiriiska is idhi maxaa khaldan. Suuqa dhar ilmo hagaagsan waan waayay, dukaankan aan ka helay matalan. Marka maasha Allah waxaan rabaa inaan dhowr shay qaato, ma rabo inaan isku badiyo sababtoo ah ilmuhu badanaa markay yaryihiin horey bay uga weynaadaan dharka. Marka dhowr shay oo hadda ay u baahan tahay, laba tuwaal, saddex tuwaal oo bustayaasha la huwada ah, laba tuwaal oo kii jidhka ah, dharkii jiifka, funaanadihii yaraa hoos laga xidhanay xafaayadda qabanayay, kuwii caanaha marka la siinayay, koofiyad, shaabaado, waxyaabo yaryar adu oo aan aad u badnayn. Tii xafaayadda marka ilmaha laga bedelay, bac yar waxaa jirtaa oo hadda waad arki doontiin insha Allah lagu seexiyo ilmaha marka xafaayadda ka bedelaysid oo kaadi iyo waxba ayna dhulka kaa gaadhaynin maaragtay. Taas na waan iibsanayaa. Tuwaalkii kan waa kii jidhka, kaasoo laba midho, xabad cadaan iyo xabad grey. Hadda qaybtan blue dharka u jeedin sama qaybtii wiilasha weeyaan. Wiil iyo gabadhba way xidhaan. Marka bacdiina waatan. Adeegaas ayaan maxaan ku dhahday aan soo doontay. Kadib waxaan idin tusayaa bacda hosbitaalka sidaan u hagabaystay aan hosbitaalka u qaadan doono Ilaahay hadduu yiraahdo. Iyo waxyaabo yaryar oo kale aan online ka iibsaday Amazon oo aan isleeyahay gabdhaha wuu anfacayaa. Videoga wuxuu anfacayaa hooyada cusub ama hooyo muddo inay dhasho ugu dambeysay wixii ay soo iibin lahayd yaro kala hilmaamaysa. Marka hadda waa qaboobe, waxaa u baahan tahay hadda funaanada halka aan ku riday oo dhalaalaysa waxa weeyaan waa wax isku wada xidhan: surwaalkii, funaanadii, koofiyadii. Qaboobaha loogu talagalay ilmaha saas oo dhex gelinaysaa, dhag siibada u xidhaysaa, funaanad yaroo kale waxaad hoos uga marinaysaa koofiyad yar. Ilmihii dugsoon dhaxan isma arkayaan. Marka wakaas insha Allah hospital bag-gayga idin tusaya hadda marka adeegto. Aniga waxayga iyo waxa ilmahaba hal boorso bes ah. Hosbitaalka hal maalin ka badan inaan ku jiro ma rabo insha Allah. Marka hal maalin alaabteeda ma qaadanaya, wax badan ma urursanayo, laba boorsona ma isku rari rabo insha Allah. Wax yaroo kooban oo muhiim ah. Waa kan dharkii aan sheegi lahaa qabowgu u fiican yahay. Hadda daawasho wanaagsan. Asxaabta, waata hosbitaalkii boorsaa u diyaarsaday. Halkan waxaa ku jira bustihii ilmaha, laba midh. Halkan waxaa ku jira xafaayadii. Halkan waxaa ku wadaa soda cream, waa creamka xafaayadda hoosteeda ilmaha looga mariyo. Kana anaa iska leh, sure waa taqaaniin. Kanna waa kii oo maaragtay caanaha ilmaha marka la siinayo. Halkana waxaa iigu jira dharkii ay hoos ka xidhan lahayd. Xafaayadda u qabanaysaa baashaan, hoosaa looga xidhaa ilmaha. Reer UK way yaqaanaan kolley dadka qurbaha, waa muhiim. Sidoo kale koofiyad, koofiyad la-aanteedna wax ma kala soconayaan ilmaha, maskaxdiisu way jilicsan tahay. Marka koofiyad waaba khasabba. Xaggan kale waxaa iigu jira dharkii way xidhan lahayd. Okay, halkaas shaaba hadduu leeyahay Iyo wuxuu leeyahay gloves, saasaa qacmaha ugu soo laabsa ilmaha. Dhaxantii qacmaha kaga dhici lahayd saasaa uga qarisay. Marka kuwa waxaan soo iibsaday laba size. Kan waxa weeye waa 0, way kala yaryihiin, iyo mid 0 ilaa 3 bilood ilmuhu xidhan karo. Kan waa 0, waa kan kii oo kii weyna. Annaga waddankeena Afrika markaan joognay, ilmaha wixii rabaa la iskaga xiri jiray, soo ma? Halkan waxa weeyaan gabdhahana pink, wiilashana blue, greygaas. Laakiin wiilii gabadh waa loo xidhi karaa. Haddaad garanaynin ilmahaaga wiilii gabadh wuxuu noqon doono oo lagu sheegin, kalarkaasaa lasoo iibsadaa. Marka wiilii gabadh labadaba way xidhaan, laakiin haddii laguu sheego, marmar ay been noqotona way jirtaa baa la dhahay. Anigana waxaan soo iibsaday kabahaas qabowga uga baahanahay, iyo kanna waxa weeyaan busta bustaha oo funaanada busta bustaha aad xidhanaysid. Halkan waxaa igu jira baatiyadii, khamaaro ayaa iigu jira. Kan looga tirtiro waa water buu ka samaysan yahay 100%. Waa biyo, saabuun iyo alaabaha u baahna. Kanna waxa weeyaan one time use oo underwear ah. Waa xidhanaysaa, horeba usii tuuraysa, uma baahni wax la maydhmaydho. Iyo waa shantada. Intaas ayaan hassaarka u qaadanayaa. Maasha Allah, daa isku soo duceyna, asxaabay. Iyo waxaa jira waxaa oo kale, intan waa inta isbitaalka. Alaabo yar oo kale oo ilmuhu guriga waxyaabaha ugu baahnaan waxaa usoo iibiyey: dhalooyinkii lagu cabi caanaha, masaasabihii, sariir yar oo ku seexato, baaf yar oo qurux badan. Asxaabey, intan kalena waxaan ka dalbaday Amazon. Anoo gurigiis ka joogaa la ii keenay. Tartiibtaada dhalooyinka sanadkan kuwan aan soo iibsaday badanaa ani waxaan soo iibsan jiray Philips. Philips baan jeclaa, hadhow xataa waa u bedelanaya. Baafkan yaree khatarta ahna Amazon aan kasoo iibsaday. Ilmaha yar bahalkana ku yara haynaya, ma soo siibanayo. Biyahana markaa rabti inaad sii daysid, saasaa dhahaysaa, dhag. Wax kaa lumaya iyo wax soo fufuqaya malaha. Hadhowna saan baad isugu celinaysaa. Maasha Allah, baaf khatar ah oo kooban, laakiin waxaan u malaynayaa 6da bilood oo horeyso. Markaa labadaas Amazon ayaan ka dalbaday, kanna Amazon aan ka dalbaday isaga xataa. Ilmaha fadhiga badanaa hooyadu fadhigay joogtaa, soo maahan? Kor markaa ma tagaba habeenkii mooyaane. Waa saas. Sallad baa iibsan jiray, laakiin salladda wallaahi tanaa ka fiican. Tan way isku laalaabmaysaa, waxay leedahay boorso yarood ku ridaysid markaad rabtid inaad kor u qaadatid ama meel kale u qaadatid. Halkan waxay ku leedahay shabag ilmaha kaneecadii waxaas ka celinaysa. Halkan waxa yaro ilmuhu daadaawado. Rag. Maasha Allah. Kan xataa waxaan ka iibsaday Amazon aan ka iibsaday. Magaciisa waa kaas. Adoo gurigaaga iska joogtid ayaa lagu keenayaa. Iyo waxaa yar u daadaawado, uma baahnid inaad usoo iibsado wax cusub oo kale ilmaha uga laalaadisid. Waana god. Halkana maaragtay laydhii waxaasaa uga galaysa, ilmihii waa ka fiirsanaysaa. Wakaas. Waxaan rajeynaya inay idin anfacdo.